Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaan idinkaga soo gudbeen. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Qodobada idinkugu hayn intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku dhaqaaqi doona in mucaaradka hantidooda dib loogula wareego. Yaa ka mid ah markaasi xubnaha mucaaradka? Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa inta aynu ku guda jirno mas-uul hore uga tirsanaan jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi si adag uga hadlay xaaladda magaalada Beledweyne ee markaasi ay ku sugan yihiin dadka masaakiinta ah. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu markaasi ku guda jirno wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa digniin u dirtay shacabka ku dhaqan meelaha xeebaha u dhow Puntland, taasi oo ay sheegeen in markaasi ay ku dhufan doonto sunaami. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa digniin u dirtay shacabka ku dhow meelaha markaasi xeebaha ah, iyadoo oo kaga digaysa inay ku dhufan karto sunaami. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo la hadlayay idaacadda VOA ayaa xoolo dhaqatada iyo kalluumaysatada deegaanada Puntland uga diga duufaano iyo roobab la sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada xeebaha ee maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray wasiirka arrimaha gudaha Puntland in roobabka wata dabeelaha ay markii hore ku wajahnaayeen Yemen, balse ay usoo wacdeen dhanka xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, isagoo sheegay in dabeelaha inay yihiin kuwa saacaddii jaraya 120 kilomitir. Wuxuu ugu baaqay dhammaan dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaanada dooxooyinka iyo meelaha u dhow xeebaha iyo weliba kalluumaysada inay ka digtoonaadaan dabeelaha wata roobabka ee la filayo saacadahana soo aadan inay ku dhuftaan deegaanada maamulka Puntland.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro guud ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaana dadka reer Puntland ku nool xeebaha, dhulka xeebaha ee gobolka Gardafuul iyo Bari. Waxaa jira fariimo soo dhacaya iyo calaamado muujinaya inay jiraan roobab wata dabaylo oo ku soo aadan soonahaas Gardafuul, gobolka Gardafuul iyo xeebaha Bari intaba. Dabaylahaas waxay marka hore ku wajahnaayeen dhankan Yemen, haddase waxay u muuqdaan inay usoo leexdeen dhanka Puntland ee gobolka Gardafuul ee geeska. Waxayna dabayluhu ku socdaan xawli aada u dheereeya ilaa 120 kilomitr saacadii. Roobabna way wataan. Dabaylahaas waxay kusoo aadan yihiin Puntland iyo deegaamadeeda, badda Cas iyo qeybahaan badda Hindiyaba, hadda la qiyaasayay ilaa 24-ka saac ee soo socda. Halkan marka waxaan rabnaa inaan fariin uga dirno dadka reer Puntland, kuwa xeebaha jooga, kalluumaysatada iyo reer guuraaga, khaasatan dadka degan meelaha dooxooyinka iyo meelaha tooga biyuhu maraan, inay arrimahaas aada uga feejignaadaan, ku talagalaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dabaylahaasna ka baajiyo, roobab kheyr qabana inoo keeno, laakiin lacalla ay dhacdo in arrintaas digtooni laga muujiyo oo aada looga feejignaado.
Waxaa is soo taraya digniinta laga bixinaya dabeelaha wata roobabka, kuwaasoo ay ka digayaan hay-adaha gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee ku aadan xeebaha Soomaaliya. Waxaa marar badan kusoo noqday xeebaha Soomaaliya roobab iyo duufaano, kuwaasoo geysta khasaare naf iyo maalba leh oo ku dhaca dad ku dhaqan deegaanada xeebaha ee Soomaaliya, kuwaasoo kuwii ugu saameynta badnaa ay ka mid ahayd duufaantii tsunami, taasoo dad badan ay weli xasuustaan dhibka ay ku reebtay deegaanadii ay ku dhufatay.
Waata qaybi hore barnaamijka aynu ku guda jirnaaye. Sida aad ku dhageysanaysaan wararkeena horeba, waxaa weli xaalad cakiran ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii halkaas ay iskaga barakaceen 50,000 oo qoys oo saameyn ay ku yeelatay fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle. Haddaba mid ka mid a mas-uuliyiintii soo maray dowladii federaalk ee Soomaaliya oo markaas lagu magacaabo Ibraahim Xabeeb Nuur ayaa waxa uu ka waramaya xaaladda magaalada Beledweyne iyo weliba fatahaada webiga iyo waxa laga dhaxli karo, waxaana wareysigiisii uu dhacay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta, inaa lilahi wa inaa lilahi raajicuun. Waxaan jeclahay inaan yani u tacsiyeedeeyo Ilaahay, una duceeyo Ilaahay inuu jannatu firdowso siiyo intii ku geeriyootay oo biyahaas ku harqatay, oo ama dadkii doonta la gadoontay ama dadkii kale ee sida caadiga ah dhibaatada uga kulmay. Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa ha siiyo. Intaa kadib, xaaladda hadda waxay ku sugan tahay sida aad la socotaan, marba mar ka dambayso roobabkiiaa dhacay, biyihii baa soo badanaya, dadkii baa meelihii kusii go'toonsan. Marka xaaladaasi waa xaalad cakiran, waa xaalad Allah markaa ummadan iskale uu ka fududayn karo. Waa arrin aan isleeyahay insha Allahu tacaala adigu wiil kadib waa un xal baa laga gaari doonaa. Wixii tooyin soo gashana waa dhinteen, wixii hadda u dhiman oo Ilaahay mataqaanaa tooyin soo gelaysana waa dhimanayaan.
Laakiin dhibaato joogto ah oo soo noqota sanad kasta, sanadkii lixaad wey hadda kan, yani biyobaxada tan sanadba sanadka ka dambeeyana way kasii daraysaa. Waxaa marka dhibaatadu tahay, maxaa wax looga qabanayahay? Yaala mas-uuliyaddaas sanad kasta inay soo noqdaan biyahaas oo yimaadeen yaa leh? Maxaa yeelay marka jilaalku yimaado oo webigu eber noqdo, waxaad arkaysaa ciyaal webiga dhexdiisa meeshuu biyuhu mari jireen banooni ku dheelaayo, taas oo bacaadkii intuu koray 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 ja already 1.5 mitir ilaa 2 mitir uu tagay. Marka markii biyihii yimaadeen oo roobabku da-aan oo waadiyaasha kusoo rogmadaan, yacni baaxadii qaadi lahayd oo calooshii biyihii qaadi lahay koray usoo kacayaan. Marka biyobaxada horta waxyaabahaasa sabab u ah. Waxaa jiri jiray laba keli oo waaweyn oo magaalada labada ka mar, keligaasna oo ugu weynaa keliga Dhagax Jibis oo hadda mataqaanaa markay doonta maraysa ay ku gadoontay, waxay ahaayeen mataqaanaa kelida webiga ku dareeyeen. Marka ilaa iyo mataqaanaa biyobaxada waxay kasoo bilaabatay Deefow iyo dhulkaas gadaal ayay biyaha banaanka iyo banka Oraxey iyo ayay kasoo bilaabdeen, sidaasay ku yimideen ayagoo hagaaga. Marka ilaa iyo mataqaanaa Maxamuud Gacal meesha la yiraahdo oo ku aadan Feerfeer hoostiisa. Marka biyobaxadu sababtaasay u timid, laakiin su-aasha waxay tahay, yaa iskale mas-uuliyadda wax ka qabanta? Waxaa iskale ciddii mas-uuliyad u qabatay gobolkaas, ama ha noqoto guddoomiyaasha gobolada, ama ha noqdaano hogaanka Hirshabeelle, ama ha noqoto yacni xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo dowladda dhexe oo ka soo jeeda oo mas-uuliyaddaas mataqaanaa. Waxaa jirta, muxuu ahaata, ilaa 7 wasiir oo dowladda dhexe ku jirta, ilaa iyo 36 xildhibaan oo guud ahaan reer Hirshabeelle ah. Laakiin Hiiraan marka la yidhaahdo ilaa 25 ay dhan yihiin reer Hiiraana ayaa jirta. Mas-uuliyaddaas dadkaasaa iskale inay intay isku tagaan, ka tashadaan, dowladda usoo jeediyaan, plan iyo projectii loo qorsheeyo, loo raadiyo mataqaanaa ciddii ka caawinaheed oo ama dowladaha ama hay-adaha loo raadiyo. Marka taasi waa meel. Waxaa lamid oo kasii daran airportkii oo aan maanta aad aragteen xaniban oo wax laga deji kara aysan jirin. Marka roob yar yimaado, daadka kusoo rogmado, yacni waadiyo fara yar yar baa ka baxaya oo waadiyaal yar yar oo far meel biyo mareen ah ayaa good ka jeexmaya. Taasaa kaloo kamid ah. Yacni waxaan xuduga u dhahay in hadda ka hor loo helay mashruuc lagu dhiso meeshaas, laakiin dadkii markaa meesha mas-uuliyadda hayay ay tacadi ay sameeyeen awgeed looga faa'iidaysan waayey.
Goorme, adigoo mahadsan, goorme mashruucaas la helay? Yaana lahaa mas-uuliyadda looga faa'iidaysan waaye aad sheegayso?
Mashruuca waxaa la helay Jabuuti, shir lagu qabtay oo Maraykanka baxshay oo USAID-ka ina bixiyeen aan qiyaasaya ayay ahayd adiga Mataqaanaa 5 years ago ay ahayd.
Sanadkee?
Marka kulli dad
Sanadkay ahayd?
Ayaa iska lahaa mas-uuliyadooda dhowr hadda hebelku dhowr.
Sanadkay ahayd, waa yahay?
Reer Hiiraan waa wada ogyihiin, waana yaqaanaan. Waxaa yimid waayaha dambe.
Sanadkay ahayd, adigoo mahadsan, mudane?
2014.
2014-kii baad ula jeedaa?
14-kii aan ula jeedaa, 2015-ka ma xaqiijin karo, laakiin one of them labadaasay ahayd.
Waayahay.
Laakiin yani waxyaabaha dhibaatada mana ahan hadda kuwaa keliya ma ahan. Karti haddii la helo mashruuc lagu hagaajinayo meel dhibaataysan, ama airport ha noqoto ama keli iyo meel dayactir ha noqoto, dadka mas-uuliyiinta meeshii ay dhihi lahaayeen annagana waxaan ku tari karnaan ku taraynaa, waxaa meesha imaanayo haddii aniga danta aan leeyahay aadan meeshaan iiga fulin maba samaynaysa. Waa qashinkii laga qaadayo magaalada oo qashinka haddaadan adiga lacag iga siinin qaadimaysin ii dhaafti la sheegayo kale. Marka dhibaatooyinkaasaa iska jira. Wixii dhacay waa dhaceen.
Laakiin hadda wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waa inaan
Su-aasha waxay tahay marka, xalka muxuu yahay xilligan la taagan yahay? Marka waxyaabihii hore waad sheegtay iyo sababaha aad adigu u aragto inay waxyaabahan ama fatahaadan usoo noqonayso. Marka xalka ugu dhow hadda muxuu ku jiraa? Dad ama dad ku dhow milyan qof ayaa barakacay, in ka badan 20 qof way dhinteen, dad kale weli waa la baadigoobaya, xaaladdu weli khatar bay sii tahay Beledweyne iyo deegaanada kale u dhow Hiiraanba. Marka xalka ugu dhow hadda, marka laga soo tago in loo gurmado, muxuu noqonayaa?
Okay, hadda dhibaatadii waa dhacday. Waxaana rajayna adigu toddobaad kadib biyuhu waa sidoodaba waxay socdaan muddo 2 wiig ah ama 3 wiig ugu badnaan, kadibna meeshu way ka baxayaan oo webiga gadaal buu weelanayaa. Mudday qaadanaysaa dadka guryahooda inay kusoo noqdaan, oo meeshaasna halis waxa waa cudurro inay ka dilaacaan.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa warar hoose lagu kalsoonaan karo aynu ku helino ilo ku dhudhow xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka fakaraya in dhammaanba dhaqaalaha lagala wareego siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa aaminsan in siyaasiyiintan si khaldan ay ku helaan malaayiin doolar, waxaana lagu furi doonaa maxkamad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mucaaradkan ay dagaal adag kula jiraan xukuumadda uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynahana uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba khilaaf muddo soo jiitamaya ayaa waxa uu dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ku kacsan dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa hogaamiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa weerar waxay ku qaaday gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaasi oo markaasi looga dilay ilaaladiisa. Waxaa ku xigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa waxaa ku jira xubno mucaarad ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay curyaaminayaan sami u socodka dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa iminka waxa uu ka fakarayaa sidii dhammaanba xubnaha mucaaradka ugu cadcad ee markaasi ku sugan magaalada Muqdisho uu ugu hortagi lahaa, islamarkaasina hantidooda loo xanibi lahaa. Lama oga sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu horgeli karto arrintan, maadaama markaasi mucaaradku ay si adag uga soo horjeedaan in la caburiyo, islamarkaasina ra'yigooda ay xor yihiin. Hadalka kasoo yaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa imaanaya xilli xubnaha mucaaradka ay samaysanayaan madal ay markaasi ku dhan yihiin, islamarkaasina guddoomiye ay ugu dooranayaan Sheekh Shariif, oo markaasi la sheegay in dowladda federaalka uu la xisaabtami karo, maadaama ay iminka midaysan yihiin ayna leeyihiin hal qof oo u hadla. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogwaale pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intana dib kulmana barnaamijka mid lamid, waxaa idinkaga tagayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.